Waxaan joognaa xaruntii Jaamacadda Hargeysa oo maanta uu ka socdo imtixaankii shirkadda Somaliland Silk Energy ee Shiinaha. Imtixaankaasoo lagu tartamayo 300 oo jago oo ay qaadanayaan shirkaddaasi. Imtixaanka waxaa u fadhiistay maanta tiro dhallinyaradii shaqo qaran ka mid ah oo gaadhaya 980 xubnood. Waxaa ka soo bixi doona 300 ee ugu darajada sarreeya. Imtixaanku waa laba qaybood. Mid waa imtixaan qoraal ah oo hadda ay u fadhiyaan. Waxaa ku xiga imtixaan ah interview, waraysi foolka fool ay dhallinyarada mid mid loola kulmayo. Labada imtixaan, kaa qoraalka iyo kaa interviewga, inta ugu wanaagsanaata ayay shirkaddu qaadan doontaa. Si fiican bay u socotaa ilaa hadda. Maanta waxaa interviewga geli doonaa 400 oo ka mid a dhallinyarada. Inta hadhayna berri gelinka hore iyo gelinka dambe ayay geli doonaan. Ilaahay baan umahadnaqaynaa. Waxaa kaloo umahadnaqaynaa shirkadda Chineska ee fursadda siisay dhallinyaradu inay u tartamaan oo qalinkooda adeegsadaan iyo aqoontooda ku kala baxaan, iyadoo laga yaabo shirkado badan oo waddan ka shaqeeya aanay soo bandhigin shaqooyinka iyo jagooyinka ay bixinayaan ee ay ku qaataan siyaabo dadban ay ku qaataan. Laakiin shirkaddanu aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada waxaa loo tababari doonaa marka ay intii imtixaan ku guulaysataa inay ka shaqeeyaan warshadda saliidda sifaynaysa ee dhismaheedu ka socdo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan dhallinyaradaas, waana arki doontaan iyagoo imtixaankii ku jira. Waxaa nala jooga khubaro ka socota shirkadda lafteeda. Imtixaanka iyagaa soo dejiyey, iyagaa qaadaya, iyagaa saxaya, iyagaa natiijada soo saaraya. Aad baan ugu kalsoonay inuu si cadaalada u dhacayo. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa.